Kusoo dhawaada channelkeena Maaweelada Caruurta. Fadlan channelka subscribe noo saar, like-tana hanaga hilmaamin. Caruuray, hadda ka hor waxaa jiri jirtay boqorad la oran jiray Vera. Vera waxay ahayd boqorad lagu soo koriyey kolkolin saa'id ah. Waxayna ahayd gabar aad u naxariis daran oo aanan lahayn wax xushmad ah. Mar kastana waxay dhaawici jirtay oo dhibaatayn jirtay dadka ku hooseeya. Waxay oran jirtay, "Dadkiina faqiiriinta indhahayga ayaad dhibaysaan ee iga hor leexda." Vera markii ay gaartay da'da guurka, arrintaasi waxaa wada ogaaday dadkii magaalada oo dhan. Boqoradii caanka ahaa iyo dadkii dariska ahaa ee caanka ahaa dhammaantood waxay imaadeen boqortooyada si ay la kulmaan boqoradda. Laakiinse Vera waxay u arkaysay inay ka qaalisan tahay oo waa ay diiday. Waxayna tiri, "Ayagoo qiimo saasa lahayn ayay waxay doonayaan inay aniga i guursadaan. Anigu waxaan guursanayaa wiil qurux badan kaasoo leh gaari duulaya. Haddii aynan sidaas ahaynna, ka dhaqaaqa hortayda." Maadaama aysan buuxin karin shuruudahaas, dhammaan dadkii meesha iskugu imaaday waa iskaga tageen. Waxa ayna dhaheen waxa ay samaysanaysaa marmarsiiyo. Waa ayna iskaga dhaqaaqeen dhammaantood. Vera waxa ay tidhaahday, "Ma jiro qof aniga hantidan haysto hanti ka badan haysta, sidoo kalena leh gaari duulaya oo mucjiso ah. Keliya anigu waxaan rabaa inaan aabbahay la noolaado weligay." Boqorku dhaqamada ay la soo baxday gabadhiisa aad ayaa uu aga xumaaday, sidoo kalena aad ayuu uga walwalay gabadhiisa. Laakiinse fiid ayaa waxaa dhacday inuu u imaaday wiil aad u qurux badan kaasoo leh lacag, haddana raba inuu isbaro boqorka. Waxa uuna watay gaari duulaya. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay boqor degan dhulkan, dhul aad aga fog. Waxaana maqlay xogta boqoradda Vera. Ma filaynin inaan dhulkaa fog aga imaanayo si aan u guursado. Kanina waa gaarigii duulayay kaasoo ay dalbatay boqoradda. Adinkuna waad arkayseen gaarigan inuu duulayo, haddana ma rabo inaan mar kale idin tuso." Vera waxa ay ku fakartay, "Uma malaynaynin inuu jiro gaari duulaya, sidoo kalena nin sidaan u lacag leh inuu jiro. Maxaan hadda sameeyaa?" Boqorkan cusubi waxa uu buuxiyey dhammaan shuruudihii ay dalbatay gabadhii Vera, mana aysan jirin sabab ay ku diido. Sidaas darteed waa ay aqbashay guurkii wiilkii boqorka ahaa. Aabaheed ayaa yidhaahday, "Gabadhaydii, waxaad heshay qofkii aad raadinaysay. Waxaana rabaa maalinta arooska in mar dhow laga dhigo. Markaasna ninkan waxaad u raacaysaa boqortooyadiisa." Ninkii waxa uu yidhi, "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan guursado gabadhan, laakiinse hal arrin ayaa jirta. Maalinka aan guursado gabadhan, habeenkeeda waxaan u kacayn doonaa gurigayga." Aabaheed ayaa yidhi, "Oo maxaad waxaas ii weydiinaysaa?" Wuxuu yidhi, "Dabeecad ayaa ka jirta boqortooyadeenna. Waa inuu boqorku guriga ku soo noqdaa habeen barkii. Waxaan rajaynayaa inaad i fahanteen." Gabadhii Vera ahaydna shuruud la'aan ayaa ay aqbashay. Arrinta qarsoon ee uu boqorku qarinaya waxa ay ahayd in boqorku uu muuqdo keliya markii la gaaro fiidkii oo ay qorraxdu dhacdo. Habeenkiina ma uusan ka bixi jirin qasriga. Waxaa la arki jiray xilliga ay mugdi noqoto. Markii la gaaray maalinkii arooska, boqorkii waxa uu imaaday markii ay qorraxdu dhacday kadib. Waxa uuna raaligelin ka bixiyey in waqti badan la sugayay. Waxa uuna yidhi, "Boqoradda waxaan u kaxaysanayaa qasrigayga." Waqti yar kadib, Vera waxa ay macsalaamaysay aabbaheed iyada oo aad aga xun. Waxa ay raacday gaari raaxo leh kaasoo duulaya. Boqorkii iyo boqoradiina waxay isku raaceen qasrigoodii. Socod dheer kadib waxa ay la soo kulmeen waxyaabo mucjiso ah. Vera waxa ay dareentay xanuun, waxa ayna boqorkii ku tidhaahday, "Xagee ayaad ii wadaa? Maxayna tahay kayntan aadka u madow oo cabsida badan?" Boqorkii waa uu qoslay, waxa uuna isku beddelay shaydaan. "Tani waa waddadii aan ku tegi lahayn qasriga jinka. Tanina waxay ahayd khiyaano aan adiga kuu sameynayay si aan u guursado boqoradan aadka u quruxda badan, si fududna ugu guursado." Vera markay aragtay wejiga dhabta ah ee boqorka, waa ay la yaabtay, waana ay suuxday. Markii ay soo kacday, waxa ay aragtay iyadoo joogta meel aad u madow, sidoo kalena cabsi leh, ay joogaan shayaadiin kale. Waxay tiri, "Ha ii soo dhowaani, waxaa tahay shaydaan aad u fool xun." Waxayna ku qaylisay, "Aabe, iga badbaadi shaydaankan." Shaydaankii waxa uu yidhaahday, "Waxbana aniga ha iska kay fogeyn, aabbaha halkan ma imaan karo. Halkan waa qasrigayga, sidoo kale waa gurigaaga. Waana inaad aniga i dhegaysataa, haddii kale waa aad ka shalayn doontaa. Waxaana laguu keenayaa cunto hadeer." Kadib shaydaankii si farxad leh ayaa uu kaga tegay. Verana waa ay ka shalaysay arrinta ay la kulantay, sababtoo ayada ayaa dooratay nin ayada Ka sarreeya oo ka hanti badan. Waxay ku calaacashay qof waliba oo iga hooseeya waxay ahayd inaan hoos u fiiriyo oo aan qiimeeyo, laakiinse isla weynidayda darteed ayaa uu shaydaankan iiga faa'iidaystay oo uu halkan ii keenay. Waxay tiri, ma jiro miyaa qof i caawin kara oo halkan jooga? Intaas kadib adeegayaashii ayaa waxay u keeneen cunto. Qofkaasna waxa uu ahaa Jordan, kaasoo ahaa wiil ay is yaqaaneen laakiin aan qurux badnayn. Fadlan la soco qaybta labaad oo aad u xiiso badan.